Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, oo ah shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn Puntland, ayaa guuleystaha asbuuca ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal waxay guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Cabdiqani Mahad Salaad, kaasoo fursad ama nasiib u helay mobil ee 12 ah. Waxaa guddoonsiiyey Dalmar Maxamuud Cusmaan, oo ah madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, oo sheegay in shirkaddu ay ka shaqaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada.
Guulaystihii jimcihii lasoo dhaafay, mudane Cabdiqani Mahad Salaad, aan guddoonsiinaynaa mobil, taasoo shirkaddu ay bixiso abaalmarino kala duwan sida moobilo, kombyuutarro iyo lacago kala duwan. Barnaamijkan Xogmaal oo asbuucla ah oo labada duhurnimo soo gala, shirkaddu waxay ugu tala gashay inay ku kobciso garaadka dhallinyarada iyo macaamiisha si ay u helaan macluumaad dheeri ah oo aqoontooda ay ku kabaan, iyagoo kabacdina helaya abaalmarino kala duwan sida moobilo iyo kombyuutarro iyo laabtoobyo. Jimcahan jimcihii lasoo dhaafay waxaa ku guulaystay mudane Cabdiqani Mahad Salaad oo ku guulaystay moobilkan.
Dhanka kale, Cabdiqani Mahad Salaad oo ah guulaystaha barnaamijka ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya fursadan ay siisay.
Magacaygu waa Cabdiqani Mahad Salaad. Waxaan ahay guulaystaha su-aasha jimcaha ee barnaamijka Xogmaal ay ku soo gudbiso shirkadda Golis maalinta Jimcada. Waa ku faraxsanahay inaan noqdo guulaystaha, waxaana uga mahadcelinayaa shirkadda Golis barnaamijyada aadka u qiimaha badan oo ay la wadaagayaan macaamiishooda. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa inay guddoonsiiyaan hadiyadan aadka u qiimaha badan ee maanta. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Macaamiisha shirkaddana waxaa u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan aadka u qiimaha badan si ay u helaan hadiyadahan hadiyado ka qiimo badan.
Su-aasha jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info. Waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeegga. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeeggan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.